Shacabka ku dhaqan gobolka Salal waxa uu ka hadlay golaha wasiirada cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay, iyagoona sheegay in gobol ahaan ay ku leeyihiin hal wasiir, balse ay uga fadhiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu saami intaa ka kororsan uu siiyo dadka reer Salal, islamarkaana ay ka sugayaan wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal kale inuu u magacaabo. Sidoo kalena waxay hambalyo u direen wasiirka cusub ee ka soo jeeda gobolka Salal, wasiir Cabdiqani, iyagoona ugu duceeyey inuu eebba ku asturo xilka culus ee loo dhiibay. Waxaana dadweynaha halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisaba kamaan filaynin maanta haddii aan nahay beesha Ciise, waxaan ka filaynay laba wasiir baan ka filaynay, kamaanse filayn hal wasiira oon haray u lahayn ama wasiir ku-xigeen haray han u lahayn kama filayn. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan leenahay war haddii aan nahay beesha Ciise gellin baan ku dulmanayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay degmadan Xariirad, anigoo ku hadlaya afka beesha Ciise, waxaan leenahay war wixii aan iniiga fadhinay hal wasiire ma ahayne, laba wasiir iyo in ka badan baan iniiga fadhinay, miyaanan lahayn xaqa hay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland?
Runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba anagoo dhallinyarada gobolka Salal waxaan hambalyeynayna madaxweynaha aanu dooranay, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaanu leenahay golaha aad soo dhistay, mudane madaxweyne, runtii maxaydana kumanaan qancin. Annagu Muuse Biixi ahaan inta aan ka rabna waxay ahayd laba wasiir mise saddex wasiir baa Ciise u siini doonaan, waayo sida aan isku naqaanay baa ka weyneyd hal wasiir. Iminkana waxaan leenahay mudane, waad ku mahadsan tahay mar haddii aad hal wasiirna siisay. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir ku-xigeenno iyo dhiijiyaba waanu kaaga fadhinaa. Wasiiradaa dooratana waanu kugu hambalyeynanaa. Intaana mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhiijiyo iyo wasiirro ku-xigeenba waa mid aan u fadhinay een sugayno.
Waxaan halkan muxuu ka hadlayaa golaha xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi dhisay. Waana soo dhaweynayaa golaha xukuumadda muxuu Muuse Biixi dhisay. Se laakiinse waxaan halkanse Muuse Biixi ballantii uu beesha Ciise la galay uu ka baxay. Annagu waxa weligeedba ilaa iyo 91-kii markii dowladdan Somaliland la dhisay hal wasiir baana la siin jiray, wasiir ku-xigeen. Muuse Biixiise waxaanu ku heshiinay inuu sidaa nooga kordhiyo, uu agaasimayaal guudna siiyo, uu hay-adaha madaxa bannaanna siiyo, uu na siiyo muxuu ahaa golaha xukuumadda wasiirada 2 ilaa 3 na siiyo ilaa 5, maadaama aan ahayn SNM oon SNM aan ahayn inuu 5 ama uu beelaha kale Somaliland uu nooga badiyaan ugu jiray. See maanta midhkii unbuu ku soo ceshay. Muuse Biixi taa kaagama fadhinaa ku leenahay, 2 ama 3 kale noogu dar, agaasimayaasha guud 6 nooga dhig, hay-adaha madaxa bannaan 7 na sii, taliyaha ciidanka booliska na sii.
Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Ariel iyo shaqaalihiisa iyo wariyaha u jooga degmada Xariirad, Mr. Cabdimajiid. TV-gani waa TV-ga had iyo jeer ku xidhan gobolka Salal ee si fiican oo wax uga duuba bulshada. Aad iyo aad baan u hambalinaya. Waa TV u soo baxan leenahay gobolada gobolka Salal, gaar ahaan gobolka Salal. Wariyahana waan salaamaynaa. Markaan u gudbo ujeedadayda, waxaan halkan ka hambalyaynayaa xukuumadda cusub uu dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay xukuumad cusub oo fiican oo tayo leh ayaa dhistay. Waxaana kaa rajaynaynaa moogtahay inaad moogtahay aad moogtahay cimrigaaga Ilaahay dheereeyo. Taa waxaan kugu darayaa, annagoo ku hadla magaca beesha Ciise, annagoo ku hadlaynaa, waxa aadna siisay hal wasiir, hal wasiir ayaadna siisay, saluug ayaa nagu jira weli. Waxaana kaa sugaynaa agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyaan kaa sugaynaa iyo diijiyada iyo hay-adaha madaxa bannaan in aad naga siiso. Codka maanta gobolka Salal iyo Awdal ka soo baxay cidda bixisay waad garanaysaa. Muran kuma jiro, Muuse Biixi oo cidda bixisay waad garanaysaa. Ciise dhinac buu isku raacay maanta. Codka cidda ku siisay ee maanta hiil iyo how kula gar joogta ilaa iyo maalintii SNM ay baxdayna waa Ciise.
Xukuumadda cusub ee Somaliland waxaan uga fadhinaa maanta dee haddaan nahay Ciise waxaan ka haynaa hal wasiir, waxaana ka sugaynaa dee intaa in kasii badan iyo agaasimeyaal iyo waxyaalo badan. Haddaan usoo halgannay oon ahayn dee xisbiga Kulmiye, waxaan ka sugaynaa Muuse Biixi inuu intaa nooga sii badiyo.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida uu uga soo faallooday ee ugu dhawaaqay wasiirada cusub, haddii annagoo aan nahay dhallinyarada waxgaradka degmada Saylac.
Waxa aan leenahay, mudane madaxweyne, annaga waxaana dadkii u soo halgamay xisbiga Kulmiye dhididkooga iyo dheecaankooga. Markaa wasiir kale haati oon ku qanacno wax caadiya maaha. Waxaan kaa sugaynaa inaad wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo agaasimeyaal iyo waxgaradba intaba waan kaa sugaynaa.
Isku soo wada duubo, iyadoo maalintii shalay ahayd un lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelatay, ayaa waxaa durba shacabka gobolka Salal ay saliib ka muujiyeen halka wasiir ee gobolkooga ka raacay, iyagoona weli quudaraynaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabo xilal kale, iyaga oona sheegay in liiska wasiir ku-xigeenada iyo hay-adaha madaxa bannaan ay ka mid noqdaan dadka reer Salal. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV.